Dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu bilowday bishii Juun 28-keedii sanadkii 1914-kii. Dagaalku wuxuu ka dhashay kadib markii Gavrilo Princip, oo ahaa nin wadanida madaxa martay oo u dhashay dalka Serbiya, uu shirqool ku dilay dhaxal sugihii boqortooyadii Austria Hungary, Duke Franz Ferdinand. Marka hore daawada kusoo dhawaada barnaamijkeeni warwareyn oo aynu ku iba furi doono dagaaladii koobaad, labaad iyo kii qaboobaa ee dunida ka dhacay, kaasoo aanu ku bilaabi doono barnaamijkan. Toddobaad kasta waxaad barnaamijkan ka daawan doontaan barta Xaashi. Barbilowga dagaalkii koobaad ee adduunka, ama loo yaqaanay dagaalkii weynaa, The Great War, waxaa kasii horreeyey loolan dhanka awoodda iyo taxaalufka ah oo qaramada Yurub oo dunida kolkaasi isku arkayay inay u yihiin indho ay isku baahaysanayeen. Loolanka ugu weyn wuxuu si toosa iyo si dadbanba ugu dhexeeyey Jarmalka iyo Ingiriiska, waxayse kala lahaayeen xulafooyin. Jarmalku wuxuu xidhiir dhow oo wanaagsan la lahaa boqortooyadii Austria Hungary, halka Ingiriiskuna uu jaal la ahaa dalalka Faransiiska, Ruushka iyo dalkii Serbiya. Dagaalkii koowaad ee adduunku wuxuu bilowday bishii Juun 28-keedii sanadkii 1914-kii. Dagaalku wuxuu ka dhashay kadib markii Gavrilo Princip, oo ahaa nin wadaniyaed ee madax martay oo u dhashay dalka Serbiya, uu shirqool ku dilay dhaxal sugihii boqortooyadii Austria Hungary, Archduke Franz Ferdinand. Kadib dalkii boqortooyada ahaa ee Austria Hungary wuxuu ku dhawaaqay dagaal buuxa oo ka dhana Serbiya. Dagaalka waxaa la filayay inuu si fudud ku dhammaan doono, balse ma noqonin saadaashaasi mid meel mar ah gebi ahaanba. Ciidamo ka kala yimid dunidoo dhan ayaa dagaalka ka qayb noqday, iyadoo ciidamada laga kala keenayay qaaradaha Afrika, Asia iyo America, oo ay ahaayeen kuwo u dagaalamayay dalalkii dhulalkooda gumaysiga dabcan ku haystay oo ay soo waarideen. Ciidamadii Jarmalka oo ahaa quwad si weyn ugu hubaysneyd diyaarado dagaal, maraakiib casri ah iyo dhaqaale isu dheeli tiran, isla judhiba waxay jireen difaacyadii dalka Belgium, waxayna halis geliyeen qaybo ka mid a Faransiiska. Laakiin rogaal celis iyo iska caabin xoogan oo xulafada Ingiriiska, Serbiya, Ruushka iyo Faransiiska ayaa hakisay. Balse taasi waxay u noqotay isku diyaar garow, difaaca qodasho iyo is-abaabulid. Ciidankii Jarmalku waxay qoteen difaacyo godad waaweyn ah iyo dhuumo ay ugu talagaleen inay dagaal dhigmaydh ah ku galaan, waqti dheerna qaata. Waxa ugu weyn ee dagaalkaasi u dhacay wuxuu ahaa kibir iyo tadhihid ay Yurubiyaanku isbideen kadib markii ay u arkeen inay dunidii kale maato caana leh ka dhigeen, ayna noqotay wax ay gumaystaan iyo wax daba dhehleeya, ha ugu darnaadeen saanmadoobaha iyo Eeshiyaankii. Dhufaysyadaasi waxaa loo yaqaanay furintii galbeedka, the Western Front. Sidoo kalena waxaa laga dacal furay aag kale oo la dhaho furinta bariga, the Eastern Front. Waxaana lagu diyaariyey hub noocyadiisii ugu dambeeyey oo uu hormuud u ahaa kiimikada, gaar ahaan nooca furuqa oo waagaasi si xoogan loo haystay, ahaana midkii loo isticmaali doono Soomaaliya iyo halgankii Daraawiishta 6 sano kadib dagaalkii koowaad ee dunida. Waxyaalaha caddeynaya inuu dagaalkaasi ahaa mid tadhaxaad kibireed ah, gebi ahaanba dal kastoo dagaalkaasi qayb ka ahaa, guud ahaantiis dadkiisa nool oo dhan ayaa dagaalka ku lug lahaa. Dhaqaalaha oo dhan waxaa lagu caawinayay dowladda. Ragga wixii xoogga badankoodu way ku jireen jiidda dagaalka, iyagoo xitaan ciidan hayn una dhoweyn. Dumarka iyo caruurtu waxay ka shaqeynayeen warshadaha hubka, qaarkoodna waxay bisleynayeen cunooyinka iyo inay daweeyaan askarta. Wilgooyinka iyo heesaha dhiirigelinta askarta waxaa qaabilsanaa fanaaniinta iyo maansayahanada. Boolisku waxay hubinayeen badqabka gudaha dalalka iyo in ruux kastaa ku lug leeyahay dagaalka iyo in kale. Qofkii dagaalka si uun u diida wuxuu ku xukunaa khiyaano waddan. Xagga Asia, marka laga reebo Ruushka oo magacii Yurubta bari wataa, Jabaanka ayaa dagaal kiciyey, wuxuuna Jabaanku doonayey inuu Yurubiyaanka ka eriyo xeebaha ay ka qabsadeen dalalka qaar ee badda jaallaha ah, iyo inay hungureeyeen Shiinaha oo waagaasi wax mahaysato iska ahaa, boqortooyooyin qabiile ahna ka talinayeen, cagtayna mariyeen inta badan. Quwadda keliya Islaam ahayd ee markaasi dhex boodeysay awoodahaasi waxay ahayd dowladda Cuthmaaniyadda oo loo yaqaanay the Sick Man of Europe ama ninkii bukay Europe. Dabcan waa Ottoman Empire. Dagaalka ayay ku biirtay iyagoo isticmaalayay xeeladaha inay doonato dhul kaga maqnaa Ruushka, laakiin aysan kala taageerin dhinacyada. Weerarkii ay qaaday waxay keentay in Ingiriiska oo weligiis khiyaanoolo ahaa uu abaabulo qabaa'ilada Carbeed, kuwaasoo dhabarjabin kaga dhuftay dowladdii Cuthmaaniyada bariga dhexe, jilbahana dhulka ugu jiiday. Markii dambe waxay noqdeen boqortooyooyinka badankoodu hadda ay haystaan talada wadamada Carbeed ee maanta jooga, inkastoo ay khidado qarsoonaa jireen kuwaasoo dib ka soo bixi doona. Arrintu waxay isugu soo biyashubatay in isbahaysigii uu dib kaga soo biiray Maraykanku ka turturoonaadeen quwaddii dhexe, the Central Power.
Oo Jarmalku hogaaminayey, Cuthmaaniyiintuna ku xigtay, Australia, Hungary iyo Bulgariyana qayb ka ahaayeen, kuwaasoo bilihii Oktoobar iyo Nofembar intii u dhexaysay sanadkii 1918-kii dalbaday nabad iyo in xabad joojin la gaadho. Maalmo kadib, dalalkii guulaystay oo uu ku jiro Midowgii Sofiyeed waxay isugu yimaadeen shir magaalada Baris ee xarun dalka Faransiiska. Waxaa shirkaa guddoonshay madaxweynihii Maraykanka xilligaasi, Woodrow Wilson, wuxuuna soo jeediyey qodobadii loo yaqaanay 14-ka qodob, the 14 points. Waxaana ugu muhiimsanaa inuusan dagaal dambe dhicin mustaqbalka iyo in loo ogolaado dadka laga adkaaday inay ismaamulaan oo dowladahooda waqti la siiyo, wixii burburay mooyaane. Laakiin Faransiiska iyo Ingiriiska oo khiyaano lagu xanto ayaa durbadiiba dabamarteeyey Wilson, waxayna amaro dabagoosi ah dusha ka saareen dalka Jarmalka ay ku xukumeen inuu bixiyo wixii khasaare ka dhashay dagaalkii, taasoo la eedi doono 21 sannadood kadib. Inkasta ugu dambeyntii dhinacyada oo dhan sanadkii 1918-kii ay wada rumaysteen inaysan dagaalkaasi sii wadi karin oo qolo walba waxaa cuslayday toodii, malaayiin ayaa ka dhintay. Inkastoo tirada khilaaf ka jiro, isku dar waxaa lagu qiyaasaa inay dhinteen ilaa 15 ilaa 35 milyan oo ruux, ku dhowaad 20 milyan oo kalena way dhaawacmeen. Dagaalka ujeedka dhabta looma kala habaydhin inuu ahaa mid dhaqaale, waxaana lagu daraa dhimashada 20 milyan oo ruux oo u dhintay cudurkii loo yaqaanay hargabkii Spanishka, the Spanish flu, kaas oo la qabo inuu dagaalku keenay. Balse casharku waa bilow, ciyaarna waa geli dambe. Wax uun ka yar 30 sannadood gudahood waa laysku soo rogaal celin doonaa. Waxaana ka bilaabi doonaa barnaamijkeena xiga dagaalkii labaad ee dunida iyo wixii la kala mutay, kaasoo isagu ahaa kii dunida raadka ugu weyn maanta ku yeeshay, lagana asqubay lagana abaabulay waxyaalo badan. Tan iyo intaad barnaamijkan oo kale maqli doonto, waa Xaashi iyo barta Warwareyn oo idileh amaana Allah.